Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa waxay maanta si rasmiya magaalada Ceerigaabo uga furteen xafiis ay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ay ku yeelan doonto magaalada Ceerigaabo. Waxaana wasiirka iyo xubnaha ku wehelinayayba safarkiisa ay kulan la yeesheen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag. Kulankaasi oo daranaa sidii bulshada gobolka Sanaag loogu wacyigelin lahaa muhiimadda dastuurku leeyahay, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano, isuduwayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray isuduwayaal, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ugu horeynba wasiirka kusoo dhoweeyey gobolka. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo faahfaahin ka bixiyey shaqada wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland. Siciid Muse Faarax Said Qurbaawi, telefishinka caalamiga Badda.